Somaliland rubuc qarni qarankan cimrigiisu jiraba waxaa la majeertaa inay tahay mandaqada ugu nabadda badan gobolka Geeska Afrika. Nabaddu waa buddhig iyo aasaaska suuro gelin kara wada noolaanshaha bulsho, hal dal iyo hal deegaan wadaaga. Xasilooniduna waa tiirka koowaad ee idilkeeda aasaaska nolosha aadamaha. Sanaag inkastuu yahay kan ugu baaxadda ballaadhan Somaliland, haddana waxaa lumiyey haykalkiisii colaado sokeeye, dil iyo isbartilmaameedsi beeleed oo ka dhacay. Ceel Afweyn, humaaga sawirka deegaanka ayaa isbedelay, waxaana tan horumarkeedii wiiqay dagaallo sokeeye oo soo noqnoqday. Xalu raadinta mashaqada dagaala mid beeleed ama kan oo kale dadka abwadaagta iyo ood wadaagtaa dhex mara aad ayay u adag tahay. Kaabayaasha nolosha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan horumarkii deegaanka ayaa hagaasay, waxaana meesha ka baxay waxwada la'aanshihii bulsho. Maantase sawirkaas mid ka duwan ayaa halkan yaalla.
Dadkana Ilaahay maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku soo celiyey nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii iyo dhaqankii iyo noloshii wanaagsanayd. Aada iyo aadna way u shaqaynaysaa. Meel kasta, wax kasta oo adeega bulshada ah 80% buu hoos u dhacay. Marka dee hadda unbay naqu roobku markuu meesha helo naq baa soo bilaabma, naqi baa soo bilaabma, geedii soo bixidoodii baa la sugayaa iyo noloshii caalamiga ay isu iman lahayd.
Marka laga yimaado ismaatinka beelaha, waxaa mar walba arrintaa garab taagnaa oo dabada ka kaxaynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ugu horeeyo, wasiiradiisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo ilaa 17 xubnood oo kale oo madaxweynuhu magacaabay arrintaa dabada ka kaxaynayeen. Hadday tahay dhaqaale laisla garab taago, hadday tahay cudud laisla garab taago, hadday tahay dhiirigelin, ilaa iyo markii u dambeysay xafladii xidhitaanka halkan ay noogu yimaadeen, islamarkaana ballan qaadeen inay dadka dib kabid iyo dib soo nooleyntii nabadgelyada ay qeyb libaax ka qaadan doonaan.
Dhabaha loo soo maray xalinta khilaafka ee ku yimid dhabaradayga xukuumadda iyo iskaashiga madaxda dhaqanku waxa uu soo maray marxalado kala duwan. In nabad la hoga tusaaleeyo laguna booriyo reer Ceel Afweyn sidii ay isu kaashan lahaayeen waxay sidoo kale ka mid ahayd dadaaladii dhinac walba lahaa ee wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed u galay sidii loo soo afjari lahaa xiisadaasi.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabaddaa mid khayr le inooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo o inoo waarto. Waynu dhibannahayoo degmadan Ceel Afweyn muddo 3 sannadooda roob kama da'ine. Sababana waxaynu ka dhigaynaa dee intii Ilaahay lagaga ducaysan jiray lagagama ducaysaninoo colaad baa laga ducaystaye, in Ilaahay intii dhibtii inaga saaro, Ilaahay roobkiisa, raxmaadkiisa iyo khayraadkiisaba u ina siiyo. Waxaynu doonaynaa sideedaba bini aadmiga meel kastaba ha joogo, nooc dowladood oo kastaba ha lahaado, caqiide kastaba ha caabudayo, adduunyada nolol bini aadmi waxay ka jirtaa meel nabadi jirto. Yaa meel colaadi jirto ku haya nabad? Meel colaadi jirto yaa nolol bini aadmi ku haya? Waa ma jirto. Waan soo marnay meelahan, dadka meelaha joogaa way dhiban yihiin, maatadii way dhiban tahay. Waxaynu doonaynaa in aynu ummadeenna u horseedno nabadgelyo. Dadka waayeelka ee halkaa fadhiya, dadka waayeelka ee degmada ku nool, hal tacaboo qura bay leeyihiin. Hal tacaboo qurana waa laga tegaya. Tacabka qura aynu leenahay waxa weeye waa ubadka halkaa jooga ee ardada ah, ee malcaamadaha ku jira, ee iskuullada ku jira, ee aynu doonayno inuu qof waliba berrinta manaafacadsado, ee aynu doonayno inuu qof waliba berrinta noqdo kii dalkan iyo dadkan wax ka xukumi lahaa. Ardada iyo ubadka iyo maatada soo uma tudhno, midhkaasi sow inagama dhabaha. Insha Allahu waxa ku dhici doono ciddii u tidhi weyda.
Wacdigii iyo qur-aankii iyo ducadii culimmadu ay jeedisay ayaa ku dhici doonta ciddii aan ubadkaa u danaynaynin. Alamna waaliimaan waxa weeye wax walba amnigaa laga horreysiiyey. Marka waxaan leenahay reer Ceelafweyn, xaqiiqo waxaa ah degmadani waxyaalaha ragaadiyey, waxyaalaha la hadhay, waxyaalaha horumarkeeda joojiyey waxa weeye waa nabadgelyo daro. Nabadgelyada soo wada dagaalami mayno. Qaraarkii halkaa laga jeediyey qolo waliba xil bay leedahay. Guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo boqorka iyo suldaanka deegaankan waxa ay leeyihiin nabadgelyada shuruudihii labada dhinac la saaray inay ka soo baxaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Saylici wuxuu dhankiisa door weyn ka ciyaaraya xal kusoo dabaalista istiidooyinka Ceelafweyn, wuxuuna ka mid ahaa wufuuddii wakhtiga badan ku qaatay halkaasi si xal loo gaadho. Wasiirada ciyaaraha iyo qorsheynta Boos Mire Maxamed iyo Xasan Gaafaadhi oo iyaguna Sanaag ka soo jeeda ayaa dhexda u xidhay in markan Ceelafweyn cagaheeda isku taagto. Ku sinaan 4 sano ayay halkan ka jireen colaado sokeeye oo soo noqnoqday, markanse xal waara ayaa loo helay. Waxay ahayd mid ka daaweyn cimriga xukuumadda haatan joogta ee Madaxweyne Biixi, hase yeeshee iyadoo laga duulayo nabad ku wada noolaanshaha bulsho, waxaa muuqata in Ceelafweyn maanta nasrigii nabadeeda u kacay. Kasokow doorka madaxda dhaqanka, xukuumaddu waxay hagaysay tareenkiiba furka guulaha nabadda. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaana muftaax u noqday dhaqdhaqaaq kastoo lagu weelaynayo afkaartii unkaysay in xal waara la helo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida ay xukuumadda iyo madax dhaqameedka iyo bulshada degaanku isaga kaashadeen arrinta nabadda. Iminkana meel wanaagsan bay maraysaa, waxaynuna odhan karaynaa way soo afjarantay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inaanay dib inoogu bilaabin. Casharo wanaagsanna waa laga qaatay oo aynu odhan karno haddii wax dambe dhacaan waa looga faa'iidaysan karaya.
Saa la sheegay, dadaal badan baa la galay oo waayeeladii iyo xukuumadda iyo weliba runtii run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha aanu mahad celin aad iyo aad aan uga hayno howlkarnimada iyo waxqabadka u dhiganuglaanta iyo duruufo badan aanu runtii aanu ognahay annagu hoos ahaan inay iyaga u qabteen, haddana iyagu aanay fududayn runtii muran badan gelin lahayd dadka ay ka dhex qaadeen iyo nidaamka ay ka shaqeeyeen. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha ay ahayd.
Dhalinyaro, waxaanu idiin sheegaynaa, ama dowlad ha ahaato ama muxuu ahaa Somalilandta ha ahaatee, marka Ceelafweyn lasoo qaada wa taas waa meelbaasdee inaga daaya. Meelbaasnimadii iminka way ka baxday. Dee caawimo iyo waxqabad baanu u baahana iyo waxba ma qabsoomeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu haddaanay nabadda ka shaqaynayn oo kharashkeeda bixinayn oo ciidanka la dul joogin oo iyagii joogin oo aanay muxuu ahaa garab taagnayn, dee waxba kama qabsoomeen. Intaasaan ka xusuusta.
Marka Ilaahay waxaa loogu mahadnaqo ah maadaama Ilaahayna garansiiyey raggayagii inay soo qaataan, soo gashadaan shaarkii nabadgelyo, shaarkii colaadeedna bixiyaan. Wax Ilaahay loogu shurnoqo weeye. Xukuumaddana in badan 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 ayaanu mahadnaqayaa, ay lemberkow ka yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka xabadi marka ay dhacdo meydkii oo dabadda yaalla xaadir naadir halkan ku ahaa. Anugu ma odhan karo wasiir lamida ayaa Somaliland soo maray ama soo mari doona xagga amniga, waayo sida askarigu dareeska u qaadanayay, sida askarigana way u dhaqaaqayay. Marka isagana waxaa leenahay jasa Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maxamed Kaahin Axmed dadaal badan iyo juhdi badan buu degmadan geliyey. Ciidamada qaranka noocay doonaanba ha ahaadaane, hadday yihiin militariga iyo hadday yihiin maxay ahayd booliska noocyadiisa kala duwan, asluubta oo ahayd amniga koowaad ee cidda lasoo qabto gacan ku-haynteeda lahayd, iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax aanu yani loogu abaalgudo ma garan karayo, laakiin jasa Allah khayr, Ilaahay ayaa xasanaadka miisaanka ugu dari doona.
Bulshadu lama odhan karo 80% baa dhacay, boqol waa zero bay tagtay. Waxaan odhan karaa anigu qofku markuu nolol waayo, nabadda waa ko waxa lagu saxaa waa nabadda. Qofku markuu meel uu aqalkiisa uga baxo, gudihiisa uu waayo, adeeg baan jirayn, caafimaad baan jirayn, waxbarashaan jirayn, dee waa zero bay tagtay.
Waxaan leeyahay ciddii kasta oo wax danaynaysa, ama hay-ada ha noqoto ama bulshooyinka iyagu si xil saaray ha noqoto amba xagga dowladda ha noqoto, adeegyadaa siiroogatay waxaan leenahay ee kaabayaasha bulshada ay hoos u dhacay inay waxay awood leedahay ka qabato, hay-adaha marto, bulshooyinka wax qabta gaadhsiiso, iyadoo awooddeeda isticmaasho.
Ugu horeyn, Ilahay baa mahad iska leh inoo xasiliyey inay inoo taabaqaado, inoo bilaabanto nabadgelyadii iyo fiditaankeedii sida iminka u socoto. Mahadda labaad, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddeenna iyana inala daadihinaysa nabadda iyo horumarinteeda.
Dhaqdhaqaaqyadii lagu baadigoobayay xalka Ceel Afweyn waxay mareen wadiiqooyin lafagurkooda doorka ugu muhiimsan xukuumaddu qaadanaysay, waxaana jaangoynta hagitaanka kulamada mujtamaca iyo haldoorka dhaqanka sugidda amnigeedu ahaa culays ku keliyeystay dowladda. Muddaxileedka keliya ku idin 2 sano in lagu darso mashaqo in ka badan 4 sano soo noqnoqotay qudheeduna waxay ahayd halxidhaale kale oo xukuumadda Madaxweyne Biixi iyadoo heshay fardaamadiisa.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdigan halkan maraya oo runtii aad iyo aad wakhtigoodii soo geliyey halka kan. Wasiirku daakhilguba marnaba aanay naga qoob qaadina, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta Bohoyo Dareys baa go'aamada soo qaatay. Intii loo xulay un baana dee soo qaaday go'aamadaasoo maanta waa la socodsiinayaa. Inta go'aamo la soo qaado, inta inankii yara wax iska samayn jiray maanta xor maaha, nina yaanu ku talagelin, gacan biraa lagu qaban doonaa wixii khalad ku tallaabsada. Go'aamadaas waa kuwan anagu soo qorannay, dowladdana waa la kaashanaynaa.
Nabaddaasina waxaan filayaa maanta nin kasta oo maanta reerka ahi wuxuu aaminsan yahay taasi inay tahay nabaddii u dambeysay ee halkaa ku xidhanta, waxaasina aanay dib uga soo noqon doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idankii waxaad nagu taageeraysaan oo insha Allahu aad noogu ducaynaysaan nabaddaa aanu xidhnay beelaha walaalaha ee deegaankaah. Nabaddaasi dee halka hoose ay ka soo xidhanto, labadii raasi ay ka bilaabantay baanu sida la sheegay aanu ay ka bilaabantay.
Bohoyo Darays nabad bay gaadheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaasi mid saldhigta inay noqoto. Dadka noo yimi ee dabadda nagaga yimina waxaannu leenahay, ama kuwa magaalada nala joogana waxaannu leenahay, waxa wax inoo wada ah nabadgelyo aynu wada hello ayaa wax inoo wada ah. Annana way noo tahay, idinkana way idiin tahay, cid walbana way u tahay in nabadgelyo la helo. Waxaanu leenahay nabaddaa hana lagala shaqeeyo.
Ceel Afweyn xilligan way soo kabanaysaa, waxaana dib u soo noolaanaya kaabayaashii nolosha ee ay sahayatay colaadu.
Bal ka warran, markii hore makuu suura geli jirtay inaad waddooyinka Ceelafweyn ku ganacsato?
Niyo mee baryi hore ma suura geli jirin, waayo baqdinta aad u badnay, colaadaha ka jiray. Laakiin iminka dowladda arko, alxamdulilah, banaankaasaan ku ganacsanaynayo, waa nabadda Ceelafweyn aad bay wacanta, alxamdulilah, Ilaah mahaddas kale.
Xukuumadda ayaa iyaduna door mug weyn siinaysa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka iyo deegaanka. Isdhexgalka ganacsiga bulshada ayaa si caadiya u socda, waxaana camiran suuqyada degmada Ceel Afweyn. Dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa ah mashruuca ugu weyn ee ka socda xilligan Sanaag. Ceel Afweyn ilaa Ceerigaabo ayaa xidhiidhsamay, waxaana Ceel Afweyn dhex maraya dariiqii laamiga ahaa ee waddadaasi. Sanaag guud ahaan gobolka ugu baaxadda weyn dalka, dhinac kasta waxaa dib u riday dhibaabo ay doorka ugu weyn ku leeyihiin colaadaha sokeeye. Furdaamo loo helo jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare qudheeduna waxay ahayd rajo kale oo usoo bidhaantay Sanaagtii shalay. Tani way ka duwan tahay tii hore, markana waxaa muuqata in bulsho hal qaran wada lihi hal jiho u wada jeedaan. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa taag iyo tamarba isugu geysay in xal loo helo jabhaddii uu hogaaminayay korneylkii cadhooday ee Siciid Cawil Jaamac Caare, oo in muddo ah gabaaday u ahayd buuralayda Daalo.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda.
Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga iyo cuduudayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somalilan.
Soo afjaridda tabashada korneylka oo ay iska kaashanayeen xukuumadda iyo madax dhaqameedka deegaanku waxa maxsuulkeedii noqday in qarankani dib u helo in ka badan 800 oo wiil iyo hubkoodii, kuwaas oo ciidamada qaranka loo qarameeyey, maantana jiidaha u fadhiyay inay difaacaan halka cadow ee dalku leeyahay.
Ciidanka jabhadda iyo taliyahoodii waan u mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan u mahadnaqayaa. Sababtu tahay annagu labadaasaannu dhexdhexaadin ka dhex wadnay. Dadku waa iskhilaafaa, labaduba waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska badhasaabka annagoo joogna ayaannu madaxweynaha la hadalnay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaranka ku soo biray midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinana u diyaargarooba.
Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan oo naga aqbalay inuu nabaddaa suuro gelinno oo aanu ka soo wada hadalnay insha Allahu tacaala. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka is hortaagay, annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay.
Dhabar adayg iyo dulqaad dowladnimo ayay muujisay xukuumaddu in laga baaqsado tallaabadii sharci ee lagu wajihi lahaa jabhaddaasina waxay ahayd tudhaale uu wasiirka arrimaha guduhu ku taliyey in la maro dariiqa maslaxadda, nidaam dawli oo leh awood ciidan oo dhisanna uu raadiyo xalka qaska gudaha. Sidan oo kale waxay tusaale kale oo nool u noqotay sida Somalilan aan marnaba loo loodin karin awooddeeda tanaasul iyo isku tashi ay kusoo caanamaashay.
Ama tuuris ha ahaato, ama lexejecla ha ahaato, ama bisayl la gaalay ha ahaatee, qaranka Somalilan waxaa ku ammaanayaa sida xigmadda le arrintaa loo xalliyey.
Guddidii xasilinta tabashada jabhadda ee xukuumadda waxaa sidoo kale ka mid ahaa, islamarkaana gacan weyn ka geystay, dhankoodana tanaasul sameeyey iyagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha ee tudhaalaha iyo isku haynta bulshada, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Cali Koore, la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid.
Guud ahaan dee gobolka Sanaag maanta waxaa ka jirta nabadgelyo ballaadhan oo ay ka soo wada shaqeeyeen xubnaha madax dhaqameedyada degan degmooyinka kala duwan ee gobolka, xukuumadda, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, maaliyadda iyo wasaaradii uu magacaabay madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, salaadiintii guud ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waxay si buuxda uga wada shaqeeyeen inay taabageliyaan nabadgelyada gobolka Sanaag iyadoo kala duwan. Runtii waxaa soo dhammaatay hawshii ka jirtay Ceel Afweyn ee ay isku hayeen qoysaska hoos u wada hadlay markii dambe ee Baho iyo Idrays, oo waayeelkii ugu tegey iyo xukuumaddu wixii ay usoo ciddii ay usoo dirtayba ay arrintaa dhammaystireen. Sidoo kale annagu waxaanu ka wadnay hawshii jabhadda iyo xukuumadda iyo isu keenisteedii iyo nabadgelyadii kusoo dabaalidda gobolka. Runtii arrintaasi way dhammaatay. Doorka ugu weyn waxaa ka qaatay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo xanuunsaday, sidaa ka warhaysaan, oo xanuunkii u maqan, isagana Ilahay baan caafimaad u weydiinayay. Waa guddoomiyahayagii muddada 8 bilood ah aanu hawshaa ka wada shaqaynaynay. Waxaa sidaasoo kale aada u mudan oo aanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa aanu ka shaqaynaynay iyo wixii dhacayba xukuumadda oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka maaliyadda, kuwaasoo dhammaantood aan uga mahadnaqayo sidii ay uga shaqeeyeen Maalintii xanuunsaday suldaankii guud, tilmaantii ay ka muuqatay iyo dareenka ay bixiyeen wuxuu ka bedelay meel ahaan intaanu anagu ka soo jeednay ama ka shaqaynaynay, wax badan buu ka bedelay hawshaa ay maalintaa qabteen. Sidaas inay waan uga mahadnaqaynaa.
Deegaankii jabhaddan fadhiisimada uu ahaa ayaanu booqanay. Halkanina waa buuralayda Daalo. Muddadii jabhaddaasi deganayd waxay saameyn ku yeesheen dad iyo deegaanba. Waxaa istaagay waxbarashadii iyo kobcii aqoonta. Deegaanta ayay saamaysay jabhadayntu, dadkuna waxay ii sheegeen in noloshoodu noqotay mid cabsi iyo dib u dhac saaxiib u ah.
Inta de waayo mar walba rasaas baa kaa dul dhacayso, aad kaa dul yeedhayso, aad gebigaaga waa baqdin baad gaaraad qabtaa, cabsi gaara.
Waa gartay.
Markaanad u baran horena aanad u ogeyn waxaan u aqoon.
Waa gartay.
Mar walba marka rasaas iyo waxaanad filanayn iyo hub meel uu ka dhacayo ma aha dee dhul nabada oo dee degan. Saasaanu markaanu haddana waa annaga maanta nabad ku marayna, alxamdulilah.
Colaaddu dhibaatooyin badan bay noo geysato, ama waxa iska taagay waddadii baayac mushtarkii iyo dadkii wax iibsan jiray, ama hay-adihii iman jiray baa istaagay, ama dhibaatooyin badan bay deegaanka ka saamayso. Waaga berya waxaanu u kalihi jiray waayeelka iyo waxgaradku nabadgelyo doonisteed, dabadeedna dhibaatada intaa leeg ayay noo geysatay, laakiin wax cidi kumay dhiman. Ilaahay wuxuu nagu dhaafiyey nabadqab. Dagaalkuna dhowr casho ayuu ka dhacay, laakiin Ilaahay cidna waxba kuma yeelin. Marka adigu waxyaalo badan oo dee nolosha qofka ku xidhan ayay wax u geysatay. Marka ilaa iyo hadda weli saamaynteedii socotadu maanta iyo shalay dee gawaarida iyo hay-adaha iyo dadkii nabadgelyada jeclaa waanu aragnay, laakiin horteed maanu arag. Marka iminka jawigeedu aad buu u fiican yahay, nabadgelyaduna waa wanaagsan tahay. Degaankana dee in badan baan joogo, ilaa SNM maalintay dagaalka bilowday ilaa maanta oo caari noogu yimi intaa waa jooga. Waxaanu ka mahad celinaynaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo nimankii madaxda ah ee la socday sidii ay noola qabteen hawsha nabadgelyada iyo sidii fiicneed ee u dhammaatay ayaanu uga mahadinaynaa. Aad iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa.
Haddaan laba saddex ka yara taabto raadadkii ay ku reebeen jabhaddii Dulmidiid, raadadku xagga waxbarashada oo bay raadad badan waa ku reebeen, caafimaadka raadad badan bay ku reebeen, degaan ahaan oo dadkii degenaa raadad badan bay kaga tageen. Xagga waxbarashada haddaan ka yara taabto, runtii carruur yar yaroo oo weligood dee aan arag dagaallo iyo ciidamo iyo waxyaabahaas, waad garan kartaan fekerka waxbarashadooda aroortii la soo kala lahaayeen. Markay aroortii ay askari ku soo kala lahaan ama wax kale ku soo garan kartaan dee dhibaatada oo ardaygaa yari ku dhacaysa ama qalbigiisa ku dhacaysa. Waxaa jira dee dad badan oo runtii ay saamaysay dagaaladaasu oo ay meesha ka yara barakaceen si aan ciidamadu iyo dagaaladu layskula dhicin meesha. Xagga caafimaad runtii boqolkiiba hoos buu u dhacay caafimaadka, oo deegaankan caafimaadkooda raad badan baa bay kaga tageen. Xagga dee sanitationkii oo kale ah, deegaanka oo kale runtii dadkan deegaanka deganaa waxyaabo badan hore usoo arag bay arkeen aan hore deegaankan uga dhicin.
Dariiq la-aan iyo goodoon in ka badan 50 sano Sanaag rafiiq la ahayd ayay tani ku noqotay culays kale oo dadka deegaanka baray casharo tusaya macaanka nabadgelyada iyo horumarka.
Nabaddu waa ta lagu seexdo, nabaddu waa ta matalan lagu cibaadaysto, nabaddu waa macaan. Waxbarashada, xagga waxbarashada haddii aanay nabadi jirin oo matalan ay nabaddu aanay jirin, iskuulladu waa xidhmi lahaayeen, ardayduna waxa weeye waxa ku dhici lahaa mustaqbal la'aan. Markaa waxa weye horta waa nabaddu gobolka Sanaag maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa la soo gebagabeeyey ballan nabadgelyadii Ceelafweyn ee odayaashu ka shaqeeyeen, ee dowladdu ka shaqaysay, ee nabadoonnadu ka shaqeeyeen, madaxda dowladdu ay ka shaqaysay. Way aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii aadka uga shaqeeyey nabadda.
Sanaag waxaa rubuc qarnigaaba lagu tirinayay inay tahay deegaan ka caagan horumarka, ehelna waa mashaqo iyo dhibaato. Haddase sawirkaasi waa uu ka suulay halkani.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinaynaa waaga noo beriyey, iyadoo dhibaatadii iyo khilaafaadkii iyo caqabadihii gobolka beryahan haystay ay naga dhammaadeen. Waxaan uga Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa xaaladdii halka ka dhacday ee lasoo afsharay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo xukuumaddiisa oo juhdi ballaaran ku bixisay sidii khilaafaadka iyo arrimaha ka dhacay gobolka bariga Sanaag iyo dhammaantii gobolka Sanaag ka dhacay ugu soo afjareen, iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyaguna gacanta ka bixiyey, gacanta juhdiga badan ku bixiyey waqooyiga buuraha waqooyinka degmada Ceerigaabo sidii wanaagsaneyd ay ku soo dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Waxaanu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaanu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Wax badan baa dadku sheegaa. Ayaan hore gabaygii berigii madaxweynuhu inoo yimi, gabaygaygi waxaa ku jirtay nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shaydaanka. War nabiibiyuu keenay baa nacasku raacaa, anse nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahda. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabona waa taa.
Xukuumadda ayaa door kaloo weyn siinaysa in Sanaag hesho amni si gobolku ula tallaabsado dalka intiisa kale.
Runtii horta waxaan uga mahad celinayaa runtii guddiyadii iyo shacbiyaddii iyo dadkii deegaanka hadday tahay iyo hadday tahay waayeelikii iyo salaadiintii Garxajis ama Habar Yoonis ee gacanta lagu siiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa roolkii guddidii madaxweynaha qaranku u saaray hawshaas ay noogala qabteen, wax isuka ay garab taageen. Guddidaas oo hogaamiyey wasiirka maaliyaddu Sacad Cali Shire iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo xubnahoodii kale oo 7 ka koobnaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya sidaa garla-aanta lahayd ee hawshaas isula ay garab taageen. Qaar si gaarana waxaan uga sii mahad celinaya madaxweynaha oo goostay in arrintaas soo afjarto, soo afkoodo, nabadgelyana ku dhammaato, gacanna nagu siiyey. Annagoo ka guddi ahaan ka kooban 10 xubnood, suldaankii guud hogaaminaya Sultaan Maxamed Xirsi Qani, Ilaahay caafiyo, hadda naga xanuunsaday, ka duulayna roolkiisii. Go'aankayagu wuxuu ahaa inaanu arrinta nabad ku soo afjarro. Caqliga iyo maskaxda iyo sida hawshu tahayba markaan dhinac walba ka eegnay in taa lagu shaqeeyo. Waa ogeedeen kulankii aanu la galnay madaxweynaha, hawshii aanu la tagnayna waa ogeedeen, miidiya hadda waa ka aragteen. Runtii haddana waxaanu goosannay hawshaa saamaxaaddii iyo codsigii aan dowladda u gudbinay markii naga diiday inaanaan annagu ka hadhin hawshii halkaa aanu halkii ka sii wadno, sidii igu si suldaanku sheegay inaanu caqliga iyaga hawshaas kaga hawlgallo.
Markii ugu horreysay Sanaag waxay helaysaa mashruuca horumarineed ee JPLG. Sidoo kale waxaa iba furmay mashaariicaha dhinaca waxqabadka hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ahiba ay ka fulinayaan gobolka. Dhismihii aqalka madaxtooyada oo ku kacaya $500,000 ayaa laga dhagax dhigay. Garoonkii ciyaaraha Ceergaabo ayaa isna bilowday. Dhismaha dariiqa wadada Ceergaabo oo xawli ku socda ayaa wax yar unu dhiman yihiin. Horumarinta riigbiyoodyo iyo dhismayaasha dugsiyo iyo goobo caafimaad ayaa soconaya. 30 sano kadibna waxaa maanta gobolka awoowayaasha 54 jirka ahi u jihaystay dhabaha horu socodka.